Maxaa wejiga kaaga dhacay? Nisaantan wejiga goo go-an. Markaasaa qola waa meel ula yaacday. Qola waxay yidhaahdeen nin bay naag ka qaatay, naagta mindi ku jarjartay, naag oo Ilaahay xaalkeeda ogyahoo dumarkaba aan la dagaalami jirinoo ragga dhigi jirtay bay dhahaan naag baa jarjartay.
Intaan ka ogahay anigu, waxaad ku shaqaysaa Uber amaba darawalnimo. Bal Soomaaliya ama wadankii marka la joogo way adkeyd in la arko gabadh darawalad ah oo weliba shaqadeeda, nolosheeda maalinlaha halkaa kala soo baxaysa. Bal waxaad maanta noo sawirtaa noloshaas Ubernimada, hooyanimada, gaar ahaan markaad adigu darawal tahay ood ku shaqaynaysa.
Wallaahi horta Uber kaliya kuma shaqeeyo, laba shaqa ka shaqeeya. Uberkana waan ku shaqeeyaa. Waxay igu yidhaahdaan niman waaweyn baa sometime wada hadalnaayo ii sheekeeyo odayaal. Waxay igu yidhahdaan shaqadii raggaad haysaa, gabdho badan baa haya, gabdho badan ayaa wada. Inkastoo aynan ku badnayn, gabdho badan Soomaaliyaa jira oo wada oo qaarkood igaga soo horreeyeenba. Waa shaqo adag oo haadha. Weliba halkan aynu joogno waa shaqo aada u riskiya baan oran karaa. Cabsideedu ay badan tahay. Waxaa kula soo kulmi karaya wax waalan, waxaa kula soo kulmi karaya wax isir nacayb ku jiro, kalar nacayb ku jiro, wax walba kula soo kulmi kara markaa dumar tahay. Marka easy maaha gabadh ama truck ha wado ama Uber ha wado. Way wadaan gabdhuhu, truckyadana way wadaan.
Aad iyo aad.
Uberadana way wadaan. Truck haddaana ilmahay ka fikirin waan fuuli lahaa, waa wadi lahaa.
Bismillaah. Waxaa jira dadyow marka aan magacooda maqalno si toos ah maskaxdeenna ugu soo dhacaya. Taasi waxay caddaynaysaa saameynta iyo kaalinta ay ku dhex leeyihiin bulshada. Haddaba maanta martideenu waa qof ka mid ah dadyowgaas. Waa fanaanad Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadataa wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarta, siiba hablaha. Maanta waynu la sheekaysan doonaa qofkaas. Dabcanna qofka aan sheegayo waa Yaasmiin Maxamed oo loo garan og yahay Yaasmiin Tiina. Maanta iyada ayaynu mar kale marti u noqon doonaa oo waxay nooga sheekeyn doontaa safarkeedii fanka, caqabadaha ay la kulantay, nolosha qurbaha, hooyanimo iyo sida nolosha qurbuhu ay u soo dhaweysay amaba kaalinta ay ku leedahay. Yaasmiin, waan kusoo dhaweynayaa. Sharaf bay noo tahay maanta inaad istuudiyaha nagula sugan tahay.
Quruxleydayda, waan ku dhowahay. Adigana waan ku salaamaya, bulshadana waa salaamayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay inaan kusoo hor fadhiistay.
Adigaa mudan. Maanta des mar kale adigaan marti kuu noqon doonaayo, dib baynu u laaban doonaa. Ugu horeyn, sidan la socdaba dadyo badan way kugu xidhan yihiin baraha bulshada. Magaca Miskiin Lagama Aha baa la odhan jiray. Bal inta aanan ku aqoon, sidee baad isu bari lahayd Yaasmiin? Halkeebay ku barbaartay, wax ku baratay, kusoo kortay?
Wallaahi de kolley waxaan u malaynayaa in yarun baanu isgaranaynaa. Inta aani garanayn iyo inta aanu isnaqaanaba waxaan leeyahay magacayga waa Yaasmiin Maxamed Ciid. Dadku aabbahay Carsaanyo u yaqaaniin, Yaasmiin Carsaanyo si kale haddaan u dhigo. Barbaaridaydii waxaan kusoo barbaaray wadamo kala duwan. Soomaaliya waan ku dhashay, anigoo yar baa layga kaxeeyey, Jabuuti baa laygeeyey. Noloshaydii qayb ka mida Jabuuti aan kusoo koray, qaybtii labaadna Etoobiya, Addis Ababa baan ku koray, saddexaad, qaybta saddexaad, qaybtii afraadna waxaan leeyahay dee Americano weyn baan soo galo, hooyo ah.
Maasha Allah.
Halkanaan dhex joogaa. Marka nolosheedu waa sidaas. Dee soo dhawaadaan leeyahay, barasho wanaagsan, aynu isbarano.
Aad iyo aad. Maanta in badan baynu dhex mushaaxi doonaa Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo qurbahaba. Bal waxaynu ka bilaabaynaa dhinacii fankee. Qof kasta markuu wax bilaabayo fanka, waxbarashadaas, qof kasta sabab baa ku kalifta inuu waxaas bilaabo oo uu soo galo. Adiga ahaan fanka qaab sidee aad kusoo gashood ku bilowday?
Horta anigu fanka waan iska jeclaa xaqiiqatan. Yaraantaydii waa wax dhiigay ku jiray un baan oran karayaa. Dadkuna dee kolley malaha hadda anoo heesaya iyo dee waa lay arkay, inay aragtina way jirtaa, inaanay aragna way jirtaa, ama wax mamatelaya oo actora. Laakiin fanka hadda inaan soo galay ayay dadku moodaan. Anigoo yar baan soo galay oo ciyaala. Waxaan ahaa dhalinyartii calanka Jabuuti u ciyaari jirtay dhaqamada.
Jabuuti sometime waa laga soo daayaa. Heesaa maanan ahayn, laakiin ciyaaraa baan ahaa, caruurta dhaqamada la baray ee dhaqamada ciyaarta ee dharka hidiya dhaqanka loo xidho, ciyaalkaasaan ku jiray. Halkaasaan fanka soo galay markayga hore. Markii dambena bad baa ila gashay, wadatay baddaas oo I think so hadda ka horna waan ka bixiyey waraysi, waan ka bixiyey. Anigoo baddaasi wadato ayaan waxaan u tegey oday sodogay, Allah u naxariista, aabbahaya. Wiil aan markaa iswada qabnay, wiil aan markaa isqabnay aabihiisa ayaan u tegey. Adigu marxalad baan markaa ugu tegey. Waxaan u tegay aabihii oo xanuunsan. Marxaladdii aan ku socday waan iska bedelay. Deetana waxaan doonayey bal waxaan isku mashquuliyo. Wayna jireen heese aan anigu sameeyey oo iska qorqornaa, laakiin waxaas waxaan islahaa dee hees ma noqonayaan. Anoo gurigayga iska wada fadhinaba waxaan ku dhahay, "Aab, waxaan doonayaa inaan heeso." Marka sheekada inaan heeso horta halkaas kusoo gashay. Markiiba abtigay oo la fadhiyey baaba heestii ugu horreysay ii qoray. Waxba weliba igama weydiin. Wiilkii markaan isqabnay oo dhoofsan ayuunbuuba kasoo qabtay magaciisii. Heestaas waa hees aan xogmaan lagu ku jirtaa. Heestaasuu qoray, waxaa loo yeedhay nin laxanka saaraa. Halkaasaan kasoo galay fanka adigu.
Waa gartay. Heestaadii kuugu horeysay markaad qaadaysay, bal ka waran xaaladdu sidee bay kugu ahayd, maadaama fanka dadyow qaarba si kala duwan bay usoo galaan, qaari tartamay usoo galaan, laakiin adigu sidaad sheegtay badweyn baa ku dhex geysay. Bal ka waran heestaadii ugu horeysay, dareen noocee kuu lahayd markaad qaadaysay?
Wallahi heesteedii iigu horreysay dee waxay ahayd hees aniga iga hadlaysa noloshayda. Dareen dee farxadeed bay ii lahayd. Marka heestaas weeyaan heestii ugu horreysay aan kusoo galay fanka, heestaasay ahayd.
Aad iyo aad. Dadyowgii markaas faamiligaagii ama asxaabtaadii aan horey fanka kuugu aqoon, markay ku arkeen durba adigoo hees jacayla ka bilaabay, falcelintooda sidee bay ahayd?
Wallaahi dee koley waalidku inta badan ma jeclaba ilmihiisu inuu fan galo iyo waxaa. Laakiin aniga dee intii aan ku qancin karayay ku qanciyey inaan ka tegi doono, waxana uu wax hobbigayga ay yahay.
Waa gartay.
Marka wax saameyn weyn halkaas igagama iman, laakiin saameynta waxay kaga timid isla saameynta heestaas iyo heesa lamida anoo ku dhex jira. Xilligaasi saameyn adigu aan oran karo iga soo gaadhay fanka.
Saameyntaas markaa sidee baad uga gudubtay oo waa caqabadaas noloshaada aada uga soo saartay?
Wallaahi de horta wax waliba waxay u baahan yihiin inaad dulqaad iyo samir ku jiidhid. Anigu laakiin markaan arkay xaaladdu say tahay, waddadaas dib baaban uga istaago, waddo kalean istaagay. Waxaa jirtay caqabado ayaa horta hor yimaada marka weliba qofka fanka soo gelaya uu gabadh ay tahay. Caqabado badan ayaa hor yimaada. Caqabadahaas oo ay kala kulanto dee ragga wuxu sameynaya mudanaysa hoos imanayso. Waxaa jirtay aabbahay iyo abtigay, Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto oo iga hooseeyaane.
Amiin.
Anoo dhexda ka fadhiya ayay ii dalbeen wax kastoo dee aan ku heesi lahay oo aan ku qaban lahaa. Waxaa lay dalbay kii laxanka saarayay, waxaa lay dalbay positionkii tumayay heesta. Waxaa dhacday aabe intuu yaro kacay oo xagga musqusha aaday, abtina suuqa wax ka doontay, ayaaba ninkii dhammaaye la baygaraynayay dee lacagta lagu bixinayay ee meesha ii fadhiyey wuxuu ka bilaabayba, ninkaygana saaxiibkiisu ahaa, wuxuu ka bilaabayba qof yamaba lagu dhaafi karo, beritoole kuuma imanayo, hotel hebel ayaad igu imanaysaa, laxankaa rabtidaa lagu sameynaa, heestaa rabtida waa lagu tumaya. Saas miya ahaa? Oh, okay. Maba iswariirin anigu. Anigu dadka hor ordana ma yihi. Caadi baan wax walba uga dhigay. Haye baan kuri, saas miya? Okay. Habeenkii waxbuu gabgabkaasi uu iska tegey. Markuu baxay abtina uu soo noqday, moogtay aabana dee ilaan musqusho kale soo baxay, kaniif ka soo baxay. Markay soo fadhiistana laysu yimid, abti iyo aabba baan ku iri, soo dhawaada. Beritoole ninkii halkan ka diyaarinayay wax Ee heesaha samaynayay guriga ma imanayo, hudheel ayuu heesaha iigu diyaarinaya ayuu nagu tegayaa. Muxuu ahaa hudheelku lagu yiri? Hudheelku baan ku yidhi, hudheelka aniga laygu cuni lahaa. Way seegay yaa. Maxaa tiri aabbo? Markaasaa ku yidhi nabadgelya ma jirto. Ninkii waa inaan ku helaa buu yidhi, hudheelkaasaa kula tegaya. Ninkaa haddaa igu dartaan ana tegay liicun. Haddaba waa idiin sheegay. Dama abtigaya aabbahay baa taa ayay leeyahay.
Mayna xanaaqin?
Intay yaabeen oo xanaaqeen bay yidhahdeen adigu laysma wareerinayo, noo kaadi. Beridii markuu soo wactay waan kuri waa kan, waa kan kiibaa telefoon ku jira, sameecadda gelun baa la yidhi. Speakerka waan geliyay. Haa, kaalay meeshii kii ole ee waa sii tagay, waariya waariya dhegeysaa lagu yidhi, meel maxay ah? Lacag ma u baahan tahay? Lacag haddaa u baahan tahay halkan kaalay. Calaa ay kulli xaal de wuxuu ku khasbanaaday inuu guriga yimaado. Marka waxaan usoo qaatay aan taa uga hadlayaa, waxaan oran karaa wax horta fanka kumana jiro anigu, waana ku jiraa. Runta markaan ka hadlo. Dadku waxay ku yidhahdeen waa cod macaan tahay, waayo baad xidig u noqon weyday. Xidig maxaa u noqonaya? Intayda yar baan la cararayaa. Qof intiisa yar la cararaya ma dembi baan dembi ku dari karaa?
Sidaas darteed aad marka heesaa.
Sidaa darteed kumana jiro, waana ku jiraa, layguma dhex arko. Inta badan la iguma dhex arko. Waa hobbigayga oo waan jecelahay. Waxaan jecelahay markaa aniga wixii aan rabo inaan ka hadlo ama kaga heeso.
Markaas inaad samaysid.
Haa. Ee aan weliba dee dariiqan u marayo uu yahay dariiq aan qodxaha ka guray, sii nadiifiyey. Sidii kii hudheelkii oo kale inuun igu noqon. Inteeda badanna ma daneeyo oo kuma talagelin dee fanaan meel ka gaadho oo
magacaad ka samaysan.
Magac ka sameeyo oo dee fanka Soomaalida maal lagama sameeyo, ma ogtahay, meelo gaadho sida dee fanaaniinta kale, aan halkan show ka qabo, halkan maxay ka sameey, halkan waxaas oo dhan uguma jiro. Aniga dookhayga hobbigayga un baan ugu jiraa inaan markay iga qabato yara heeso, markay iga qabatana aanan heesin.
Arrintaas ninkaas heesaha kuu sameynayay ee kula shaqaynayay, maadaama aad fankana xiiseynaysay isaguna uu sidaa kuula dhaqmay, saameyn intee leeg bay fankaagii inaad kusii jirtid ama aad sii wadatid ay kugu yeelatay?
Wallahi saameyn xoog badan bay igu yeelatay, sababtoo ah waan ka niyad jabay xaqiiqatan markaan arkay in ama lugtayda la haynayo haddaan rabo mikrofoonka inaan hayo ama lugtaydu isku dhegsanaato. Marka waxaan ku intii lugtayda la qaban lahaa way isugu kay laabnaanaysa, anoo maal la baxayo oo gurigayagii dhex fadhiya baa la damaaciyey. Ma anigoo bannaan u baxay oo ummadda bahalka ah dhex galay baa lay daynaya? Lama daynayo. Gabdhaha way dulmiyaan, inta badan way dulmiyaan, in badanoo nadiifina waa jirtaa, laakiin intooda badan waa caqabad hortaalla. Xitaa dalkii waxaan sheeko ku maqlay, habluhu markay shaqo raadsadaan nin walbay sii marayaan inuu rabo inuu naabal soo yara leex yidhaahdo.
uu Odhanayo.
Haa, marka waa caqabad dumarka hortaalla. Horena waan u sheegay, waxaan idhi ragga Soomaalidu waa dadka keliya ee zinada ku faana. Wiiliya gabadh baa wax wada samaynaya, adigu dhilaata, isna waa boqor. Isagii waaba in hebel libaaxsan ka taabtee, laakiin adigu caan baad noqonaysaa haddaad naagtahay, waa tii, waa tii, waa tii unbaa lagu oranaya. Waa tii waa garca dhashay, waa tii hebel. Isagii baaba ku faanaya, oranaya anaan sameeyey. Saasaan ku oo taami ahaa anu, laakiin ma ihi gabdhaha, xaqiiqatan ma ihi gabdhaha sidaa u caloosha nugul.
Arrintaas marka ma waxay kula tahay in dumarka dulmi lagu hayo iyo ragga Soomaalidu ay ku hayaan?
Mid aan yarayn bay ku hayaan. Taas geed laguma gabanayo. Dulmi aan yarayn bay ku hayaan, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed baaba wuxuu u samaysan yahay wax difaaca ninka un oo dayr u ah. Dumar haddaan nahay annagu, dhaqankan xunee fawaaxishka ah ee Soomaalidu leedahay waxba nooma tarin, wax noo tari ma jirto, keliya wuuna hoosaasiyey baan odhan karnaa.
Yasmiine, waad mahadsantahay. Qaybta fanka waynu usoo laaban doonaa. Marar badan maadaamaad baraha bulshada ku jirtid, waxaan arkaa dadyow kala duwan oo faalooyin weliba TikTok oo kale ka dhiibanaya oo ka hadlaya qeyb kamida wejigaaga. Marka arrintaas maad ku dhalatay, ma dhaawac baa kaa soo gaadhay? Maxaad naga sheegi kartaa?
Arrintan wejigayga qofba garaadkiisu ka hadlaa. Horta waxan waa qarax ku dhacay.
Kumaan dhalanoo dee qof walba arkay inaan waxaan ku dhalanin. Waa qarax waxani. Waxa dhacday hadda ka hor, dad badan baa jira oo siyaabo kala duwan uga hadla oo ay dhibaato badan ku hayso. Aniga dhibaato badan iguma hayso, waayo dee meeshaan joogaa waa America.
Aad iyo aad.
America adoon lacag la bixin baad helaysaa, si free dhakhtarka ugu sameeya, sababtoo ah hal picture oo keliya u baahan yihiin oo before iyo after ay dhahaan oo ay sameeyaan, laakiin wax culaysa iyo wax kuleyla iguma hayso. Waxaa dhacday gabadh bay soo wacday. Xaqiiqatan gabadha ma garanayo xitaa, qofaan aqoon leeya maaha. Waxay igu tiraahday, "Nii waran walaalo, ma fiican tahay? Khayre, gabadh caynkan iyo caynkan oo ina libaaxsan ka taabto yaa quricii iyo qaydarkii ay isla tihiin baan ahay." Haye, inadeerey, Maraykan baad joogtahay, waxaan iska hagaaji. Waxee wejigan dhakhtar baan kuu soo dirayaa, halkaasoo jiibo kaa hagaajinaya. Haye, waan anigu tartiib.
Qofaad garanaysidna ma aha.
qof aadan Garanaynba oo dee ilaa heerkaa gaadhaya oo kaala hadlaya waxaas, waan yaabay moogta. Okay baan ku idhi, haye. Wuxuu tiri naagaa kugu caayayo oo naaga reer hebel aan isku layno caynkan, ma wejigaa isku layseena, adaaba waxaa kuu dirsada waayey. Haye, markaa halkaas tagoo iska sameeyo, ha waxaan aniga dhibiguma hayaan baan ku uriye. Haye, waynu samayn doonaa. Markaan arkay gabadhii soo hadlayso, waxyaalaha iigu yaabka badan ee aan ka yaabo bay tahay, sababtoo ah aniga uu igu yaalaba dhib iguma hayso, laakiin dadka kale ay dhibka ku hayso dee lama yaabayo.
dad kale ayay dhib ku
Waa iska haweenkaa Soomaaliyeedoo jirkoodaba kemikada marinayo, kalarkoodaba ku kalsoonaan waayey. Qof igu caayayana dee waxaan u arkaa qof qalbada jaban tahay una nuu yahay.
Aad iyo aad.
Qof aad ka masayrtay oo qalbadu kaa jaban tahay unbaad wax ka sheegtaa, qof kale kama sheegtid wax.
Waa run.
Haddaad aragtid sideeda banaanba qof wax kaa sheegaya, waa qofku noqon kari waaye, waa qof saad u hadlaysid u hadli kari waaye, waa qof saad u egtay u ekaan kari waaye, waa qof halkaad gaadhay gaadhi kari waaye. Qofkaasi marka waa inuu qof ujeedo kaalihi baa lagu yiri kuu sameeye 1000 iimood.
Marka wakaasa.
Waxaas markaa dhib badan iguma hayaan.
Waxaan rajeynaynaa inay fahmaan oo ay ka mashquulaan hawshaas.
Wallahi hadday doonaan ha ku mashquulaan, because iyaga culays ku haysa, aniga culays iguma haysaba.
Aad iyo aad.
In duqsiyo dul duulaya, in dad ag mareen maba kala ogi. Ay, waan u joojin lahaa waxaan haddii ay dhibigu hayso. Anigu xitaa ma jecli in dhinaca kale layga duubo, waan necebahay.
Waan arkay, waan arkay muuqaalo badan aad ka sheekeynayso.
War xagga naga duuba baan ku idhahdaa, haa. Because dhib bayna nagu hayn.
Aad iyo aad.
Anigu quruxley cajiib marka halkaas u istaaga inaan qurux badanahay baan arkaayo, dee waxa iga dabayo weliba aniga iba soo gaari karinba.
Ah, maasha Allah.
Waan isu daraya, waxay ammaane afkaa kaagama horeyso.
Aad iyo aad, taasaan been ahayn. Qofku waa inuu ku qanacsanaado waxa uu haysto.
Of course.
Dhinaca kale, Yasmiine, waxaan u imaanaynaa nolosha qurbaha iyo hooyanimada. Adigu hooyaa tahay, bal ka waran qof hooyo ah oo maanta wadan qurba ah oo ilmo ku korinaya. Kolley wadankiina xoogaa waad kusoo barbaartay, waad aragtay hooyooyin, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn baa u dhexeeya. Runta markaan ka hadlo habo, wadankii waalidku inta ilmaha dhalaan baa lala koriyaa, dee xitaa jaarkaa kula korinaya, cid waliba waa u ehel ilmaha. Laakiin halkan adigii ilmahaasa isku duuban. Ilmahaygu isagoo yar baan soo galay meeshan, waan ku uureysanayay, waa kusoo dhowr ilmood baa iigu calool galay Maraykan, inkastoo inaan adduunka imanay dhinteen. Xaalad halkan hooyo kastoo joogto hooyo strong ah. Xaaladda halkan waad ogtahay adiguba, easy maaha, wax fudud maaha. Adigii oo shaqo tegaya oo guriga lagaa rabay inaad 6 in the morning ka baxdid baa ilmahaasna waxaad kula ordaysaa iskuulkiisii. Haddana guriga markaad timaadid waxaa kuu taalla shaqo dheeraada, waa inaad wax dhaqdid, waa inaad wax karisid, waa inaad wax kala diyaarisid. Adigoo daalanoo looxa unbaad dhinac u dhacaysaa. Marka hooyo halkan ilmo ku korisay waa hooyo laba cadaabood dhexdooda ilmo ku korisay baan oran karaa.
Waa gartay. Dhinaca kale, bal ka waran hooyooyinka single motherka ah, maadaama iyagu haysan wehelkoodii ama qof ilmahaas aabihii la garab istaagi lahaa. Dabcan adiguna sidaan filayo waad kusoo korisay. Marka single mothernimada oo qurbaha jooga, iyagana noloshoodu waa sidee?
Single mother waa hooyo adag. Gabadh single mother oo caruur korisay cid u badheeri kartaa ma jirto, because waa geesiyad. Nolosha aan kuu sheegayo ee dhinac walba ay iyadoo dul saaran tahay ayay keligeed dhexda u xidhan tahay.
Nolosha hardka ah bay ku korisay, ku kaalin gelisay, wax ku bartay. Hooyo kasta way ka adagtahay gabadh qurbaha joogto single mother oo ilmo korisay. Waa hooyooyinka ugu strongsan ayaan oran karaa ee ugu dadaalka badan. Alxamdulilah, waxayna soo saaraan dad qiimo badan oo waxtar leh. Kuwaas uun baana isleeyahay waddanka waxbay ka bedeli doonaan.
Aad iyo aad.
Marka looma babacdhigi karo single mother.
Dhinaca kale, fanka marka laga yimaado, haddii lagu dhaho Yaasmiine maanta wax kale dooro oo noqo oo waxaa khabiir ku noqo, maxaad dooran lahayd?
Aniga haddii laygu oran lahaa wax dooro oo khabiir ku noqo, waxaan dooran lahaa qof bini'aadanka inta jilicsan u dooda.
Lawyer oo kale aad noqon lahayd?
Inaan qof u doodo oo caawiya noqdo. Xaqiiqatan lawyer ma jecli, laakiin qof u hadla dadkaas oo caawiya un inaan noqdaan jeclaan lahaa. Inta dhibaataysan, inta la dulmayo. Anigu ma aqaani dulmiga reer reer kuma taageero qofna. Dadka dad badan baan isnacnaa, marba waxaan isu nacnaa markaan qof reerkaasa oo la dulmayo arko waa ka hadlaa. "Ah, maxaa qofka uga hadlaysaa? Reerkiina ma ahe." Aniga I don't care baan ku dhahdaa, reer reer waxaas ima khusayso. Laakiin mar walba waxaan jecelahay qofka xaqdarada loola tegayo inaan ka hadlo. Waxaa Soomaaliduna ma jeclaa intooda badani.
Waa gartay. Dhinaca kale ee nolosha qurbahaynu usoo laabanaynaa, intaan ka ogahay anigu waxaad ku shaqaysaa Uber amaba darawalnimo. Bal Soomaaliya ama wadankii marka la joogo way adkeyd in la arko gabadh darawalad ah oo weliba shaqadeeda nolosheeda maalinlaha halkaa kala soo baxaysa. Bal waxaad maanta noo sawirtaa noloshaas Ubernimada, hooyanimada, gaar ahaan markaad adigu darawal tahay ood ku shaqaynaysid.
Wallaahi horta Uber kaliya kuma shaqeeyo, laba shaqo ka shaqeeya. Uberkana waan ku shaqeeyaa. Waxay igu yidhaahdaan niman waaweyn baa sometime wada hadalnaayo ii sheekeeyo odayaal. Waxay igu yidhahdaan shaqadii raggaad haysaa, gabdho badan baa haya, gabdho badan ayaa wada. Inkastoo aynan ku badnayn, gabdho badan Soomaaliyaa jira oo wada oo qaarkood igaga soo horreeyeenba. Waa shaqo adag oo hard ah. Weliba halkan aynu joogno waa shaqo aada u risk iya baan oran karaa. Cabsideedu ay badan tahay. Waxaa kula soo kulmi karaya wax waalan, waxaa kula soo kulmi karaya wax isir nacayb ku jiro, color nacayb ku jiro, wax walba kula soo kulmi kara markaa dumar tahay. Marka easy maaha. Gabadh ama truck ha wado ama Uber ha wado, way wadaan gabdhuhu, truckyadana way wadaan.
Aad iyo aad.
Uberadana way wadaan. Truck haddaanan ilmahay ka fikirin waan fuuli lahaa, waa wadi lahaa.
Haye. Ma jirtaa sheekooyin kaa soo maray maadaama dad badan oo kala duwan aad qaadaysid intaad Uberka ku shaqaynaysay?
Wallaahi wax badan kama xasuusto, kaliya sheekadii iigu yaabka badan haddeer ayaamahana igu dhacday, nin baa intuu fargalkiisii saaray arooska buu wuxuu isii dhigay kursiga.
Haye, muxuu ka waday markaa?
Ma wuxuu ka waday baan garanayaa. Uberkii email baan u diray, fargalkii waa sawiray, wax soo socdana ma arag. Waa faraantigiisiyo haddana faraanti qaaliga ah. Dee meeshii baan ugu hayaa.
Gurigaaga kuu dhex yaala.
Wixii ila yaabka badnaa buu ahaa. Gurigayga ma geynin. Gaadhigan ugu dhex daayay.
Dhinaca kale waxaynu usoo laabanaynaa fanka. Fanka maadaamaad ku dhex jirtid oo si fiican aad ugu warhaysid, fanaaniintii hore iyo fanaaniinta maanta haddii aan isbarbar dhigno, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi fanaaniintii hore iyo fanaaniinta maanta haddii la isbarbar dhigo, dee fanaaniintii hore waxay ahaayeen xidigo haysta dowlad oo dee aan la isba barbar dhigi karin. Fanaaniinta haddana ha yaacda la yidhaahda. Qoladan dambe oo dhani waa ha yaacdo, dee waa mixed iyo wax la isu keenkeenay. Laakiin fanaaniintaas waxay ahaayeen fanaaniin tiyaatar intay soo fuulaan live ku heesa. I don't think so maanta in la helayo fanaan intuu soo koro meeshaas live ku heesaya.
Fanaaniintii hore, maadaamaad iyaga taageerto, ma jiraa qof aad dhihi jirtay qofkaasaa role model ii ah oo aan jeclaan lahaa inaan fanka halkuu ka gaadhay aan ka gaadho amaba aan ku daydo codkiisa iyo, ma jiraa?
Horta qofna isma oran jirin qofkaas inaan ku daydo ayaan rabaa ama sidiisa noqdo. Kolley anigu dadku way kala dabeecada duwan yihiin. Anigu qofkaan ahay inaan ahaado un baan jecelahay, laakiin fanaaniinaan heesahooda jecelahay way jiraan. Favoritekayguna inta badan xagga ragguu badnaa.
Fanaanka aan oran karo fanaankaasi number one buu ii ahaa Maxamed Mooge Liibaan, alla yarxam. Ilaa haddana aan jecelahay heesiisa aada u dhegeysto. Fanaaniin kaloo badanna way jiraan oo aan dhegeysto, rag iyo dumarba aan jeclaa. Gabdhihii Sahra Axmed, Khadra Daahir, Saado Cali, waa gabdhahan aadka u dhegeysan jiray, iyagana aan heesahooda jeclaa.
Aad iyo aad. Adiga ahaan, sidaad ii sheegtay, iminka fanka weli waad kusii dhex jirtaa. Maxaa kaaga qorshaysan inaad intee kusii dhex jirtid ama heer intee leg inaad ka gaadhid?
Anigu fanba kuma jiro. Anigu fanba kuma jire, baashaal yarun baan ku jiraa. Marka iga soo qabatana waan iska yara heesaa, marka kalena luuqan ka galaa. Fanka waxaa la yidhahdaa dee kule anigu sidaan aaminsanay, fanku dee qofka fanaankee u badheeray banaankaa u istaaga, kaasaan fanaan u aqaana. Laakiin qof years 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 laga yaabo inuu hal heesa qaado ama uun qaadinba, fanaan uma aqaaniye, waxaan u aqaanaa un hobby. Hobbigaygaan la joogaa ee fan ma dhex joogo.
Sax. Dhinaca kale, Yasmiine, waxaad ku dhex jirtaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Caqabado badanna waa lagala kulmaa. Adiga ahaan baraha bulshada sidee baad u aragtaa? Waxa caqabadase ma kala kulantay?
Wallaahi baraha bulshadu waa badweyn wareer badan. Anigu caqabad kalama kulmo, laakiin calool xumada iyo dhaxal xumada ay Soomaalida u reebayso uun baan ka naxaa, sababtoo ah waxaa kusoo badanaya dad waaweynoo inay qabyaalad uun wax ku kala qaybiyaan oo dhaxal xun ka tagaan mooyaane. Aad is oranaysid dadkani de waa dad Ilaahay iyo ummadiisaba ka furtay, dadaan sabi ka badbaadayn, reer dhan iska caayaya oo mid dhinta iyo mid noolle, caruurtii sii kala faquuqaya. Annagaa kusoo kacnay burburkii waddankeenna, waanu ku gabownay, kuwayagiibaa ku gaboobi doona si ay isu ereynayaan. Marka caqabadda keliya ee aan idhaahdo waa wax fool xun waa markaan arko dad waaweyn oo saacaddan iyo xilligan la joogo dalkeennina baaba iyo burbur uu yahay, innagina inoo sii kala qaybinaya wixii xilka lahaa wada.
Aad iyo aad. Qurbaha in badan baad deganayd. Qof kastana markuu uu wadan uu ku raago wuxuu jecel yahay meel uu waqtigiisa inta ka dhiman ama markuu retirement rabo inuu qaato uu dego, uu ku noolaado. Adiga ahaan halkeebay halkaa kuu noqon lahayd haddii aynu Soomaaliya ku laabano?
Wallaahi waxaan oran lahaa Puntland. Bareere iyo Baargaal iyo Ayl iyo dhulkaasaan tegi lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Waan jecelahay. Bado cajiiba oo qurux badan bay leeyihiin, aad baan u jeclay dhulkaa.
Waa gartay. Dhinaca kale, heesahaaga markaynu usoo laabano, ma jirtaa heeso qisooyin marka adiga taada laga yimaado qisooyin kale xambaarsan?
Oo dad kale ah?
Aada iyo aad.
Maya wallaahi, wax qiso oo qof kale uu iiga sheekeeyey ama saas uu igu yidhi ma garan karayo.
Waa gartay.
Kole dee heesta lady waan qaadaa uun.
Heesahaaga marka maxay u badan yihiin? Ma jacaylka, ma calaacalka?
Waa isku dhex jiraan. Anuma calaacalaba. Beerka calaacalaa igumaba yaaloba, macnaha ma taqaanaa? Anigu wixii jecel baan jecelahay, wixii necebna waan neceba. Qofka aan dunida u jecelahay haddaan arko inuu sii jeestay, 200 oo kilomitir ka badan baan sii guuraa aniguna. Marka waxaa jirta hees Xogmaal bay ku jirtaa, anaa sameeyey. Xorudhalan baa la yidhaahdaa, anaa sameeyeyna, anaana iska hadlayey. Marka macnaha aan ka sameynayey like naftayda ay ahayd, laakiin heesta sanaa leh waxaa la yidhahdaa.
Xoru dhalanayaan ahay, walaygu xiiqaa, garashada xulbaanahay, garashada xulbaanahay. Xoru dhalanayaan ahay, walaygu xiiqaa, garashada xulbaanahay, garashada xulbaanahay. Xil kasta garaadaale, qof kasta xasarad badan xujan uga dhigayo, xadhigayga lama furo.
Aad iyo aad. Cabaar baan codkaagii si fiican u dhageysanay, maasha Allah, cod wuu kugu dhan yahay.
Thank you so much.
Heestaasi maadaama aad adigu iska samaysay, intaan ka arkayna jacayl baa ku dhex jiray iyo dad aad buufinaysid macala.
Waa la isbuufinayay.
Aad iyo aad.
Buuqoodaa batayoo heesta sasan ku sameeyey.
Heestan marka macnaheeda amaba qisaday xambaarsan tahay in yar haddaad dib noo celisid.
Wallaahi markii aan baraha bulshada imid, aan baraha bulshada soo galay, buuqaa batay. Haddana way iskala kay qabsadeen moogta. Deetana saad i weydiinaysa, su-aashaad i weydiinaysay bay hoos imanaysaa. Maxaa wejiga kaaga dhacay? Isaantan wejiga goo go-an. Markaasaa qola waa meel ula yaacday. Qola waxay yidhaahdeen nin bay naag ka qaatay. Naagta mindi ku jarjartay. Naag oo Ilaahay xaalkeeda ogyahoo dumarkaba aan la dagaalami jirinoo ragga dhigi jirtay bay dhahaan naag baa jarjartay. Dumarkaba anigu iskuma khasaarin jirin. Berigii beri ahaa. Laba xiniidlayaasha meel baan soo saaray, laba xiniidloo. Hadalkiiba kari waaye. Laba xiniidloo.
Aad iyo aad. Xiniinlayaasha.
Waa kaas carkan. Raggaa adigu xiniyaha ku faalaya meel baan soo saari jiray. Gabadhii baa waxaa la yidhi naag bay ninka qaado, naagta midi ku jarjartay. Qaar kale waa soo orday. Dadkaasi ma yaqaaniin dii, hadday yaqaaniin xaqiiqada runta abay sheegi lahaayeen moogtahay.
Ayay ogaan lahaayeen, ha.
Qaar kale waa soo ordayna, waxay yidhahdeen mid wuxuu yidhi waraabaa cunay. Qaar kale waxay yidhahdeen iyadoo cabsan baa dhala khamri lagu jarjaray. Waxaan qofba meel buu la cararay. Waan yaabay. Waxaan kommentiyadooda aan akhriya, waan eegaa, fiidiyooyaan kasoo sameeyey aan kaga hadlayo, YouTube-kayga waan soo dhigay, TikTok-kayga, Facebook sidoo kale. Adigu calaaya kulli xaal mudda waxaan socotay. Then habeenkii dambe uun baan yaabay. Marka waa marka laygu leeyahay wajiga iska hagaaji sidan dhe, maxaa waxan waad iska hagaajin kartaa, Mareykan baa joogtaa. Qaar marka waxay igu caynayaan oo hadday Mareykan joogto ma iska hagaajiso wajigan googo'an. Karkaran karkarkan haya baan garan waayey. Weliba dumar kaliya maaha, waa rag iyo dumar.
Way ku xukumayaan.
Waxaa dhuraya ee dee nafta ay ku dhibeen nabareeda nafta ku dhibeen.
Kadib adiguna heestaas kusoo karbaashtay.
Then waxaan keenay heestaasaan soo sameeyey. Xor u dhalan ayaan ahay. Xor u dhalan dee waa qof isagoo xora dhashay.
Aad iyo aad.
Waa laygu xiiqaa, garashada xul baan ahay. Xil kastoo garaadale, qof kastoo xasarad badan, xujaan uga dhigayo, xadhigayga lama furo.
Aad iyo aad.
Ta dambena, beejka dambena wuxuu odhanayaa xog ogaal ayaan ahay. Xaaladaha adduunyada xakamadhanta soo furay. Qofka xeebaha igiyo soo gala xuduudaha xinjiraan ka daadshaa maxaaleeya aniguna.
Wow.
Marka
Marka jawaab qancisaad siisay dhammaan dadkaasi.
Waa dahay ku mashquulin caadiya baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Marka anaa iska sameeyey heestaa, laxanka iyo midhahaba anaa lahaa. De waa kaas.
Yaasmiine, maadaama heesahaaga calaacal iyo jacaylba ku jiray, bal jacaylka adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylka anigu waxaan ka aaminsanahay wax qurux badan inuu yahay. Jacaylkuna dee hal meela ma aha oo dee nin iyo naag keliya isjeclaaday ma aha. Awlaadaadaad jeclaan kartaa oo dee waa run, waa jacayl dhaba kaasi. Waalidkaaga waa jacayl dhaba, walaalaha waa jacayl dhaba. Dee wax kastoo ku qanciyana waad jeclaan kartaa. Lamaanaha dhexdiisuna dee jacaylku markuu yahay mid daacad laysu yahay oo si nadiifa laysula wado, dee waa janno. BK wuxuu yidhi qofku jecel adoo jecel waxay tahay janno kale.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay janno kale. Laakiin anigu ma aqaani waan ku jecelahay ee ibahdil. Intaa in lagu bahdil haddaan ka arko, anigu waan sii tagaa, weligana laygama tegin, anaa tagaa. Sababtoo ah markaan arkaba seegseega Soomaalidu intooda badani khaladka marka ugu horeeya labadaa qof ay ku kala boodaan waa lagu kala tagaa una akhirka. Ama mid baa dulmane ku noqda oo waa lagu wada joogaa. Oo dee waa waxaa la yidhi naagan kor iyo hoos ooyini reer ma dhaqato baa lagu qafilay gabdhihiiyo. Taasi intay aaminto maamadaasay kor iyo hoos ooydaa iskaga joogtaa. Kuwa aniga ila midka ahina ee kibirka badan naftooda jecelina waa dhaqaajeen khaladka marka ugu horreysa arkaanba. Hal red flag haddaan arko anuka labaad maba sugaba.
Waa gartay.
Isagoo bartiisii taagan baan ku idhahdaa waa furantaheedu. Marka waa kaasa.
Marka adigu jacaylkaagii ma ku guuleysatay mise kumaadan guuleysan?
Anigu waan ku guuleystay, alxamdulilah. Laakiin dee waxaan ku leeyahay jacaylku waa janno. Sidaan jecelahay ama dee wanaaggu u yahay, haddii aan la isu ixtiraamayno, la isula dhaqmayna, dee Waa lagu kala tagaa, taasoo kale weeyaan.
waa lagu kala tegaya. Aad iyo aad baad, Yasmiina, u mahadsan tahay. Maanta wax badan baad nooga sheekaysay. Daawadayaasheena wax fariin aad u haysid ugu dambeyn ma jirtaa?
Wallaahi daawadayaasheena waxaan leeyahay waad islaamayaa, fariina idinma hayo. Uun keliya waxaan oran lahaa dadka baraha bulshada qabyaaladda ku qaybiya ee ummadda kala fogeeya, dalkeenna intaad eegtaan sida uu u dayacan yahay. Waxaan arkayay wiil yaroo Amerikaanaba wuxuu rabay wadamadoo dhan marayay, wadankiibuu tegaya, Soomaaliya tegayaayo, caruurta yareedoo dhulka ku fooftoo fiiqaysa. Dowladdii meeda? Waa mushkilad.
Su-aal weeyaan ha.
Qayrkeen baynu ka hadhnay. Qabyaaladda intaa ka tagtaan, dhalinyartooy, odayaasha iyo habrahan waqtigoodii dhammaysta waxba idinma soo wadaane. Sidaad noloshiina iyo dalkiina u dhisan lahaydeen falowgeeda qabta. Intaas un baan oran lahaa dhalinyarta. Odayaasha maskaxdu taagan tahayee dalka baabiyeyna waxaan oran lahaa xaqa Ilaahay ha idin tuso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan rajeynaynaa fariinteenaas inay gaadho. Dhammaantiinba waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Daawadayaal, intaas waxay inoogu eg wareysi gaar ah oo ay maanta marti inoogu ahayd Yaasmiin Tiina. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.